Marwooyin, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, horudhac golaha sharafta leh, maanta waxaan idiin wadaa heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, dowladaha amase iyo brotokooladiisa. Heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, UNTOC, iyo saddexdiisa brotocool waa dukumentiyo caalami ah oo loo adeegsado la dagaalanka dembiyada ee isaga gudba xuduudaha dalalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay in qaranka Soomaaliyeed uu muddo dheer ka maqnaa fagaarayaasha caalamiga ah, taasoo keentay in garsoorka Soomaaliyeed uu caqabad weyn kala kulmo iskaashiga garsoorka caalamiga ah ee arrimaha la xidhiidha la dagaalanka faldembiyeedyada isaga gudba qaramada, sababo la xidhiidha: kow, in heshiisyada labageesoodyada ah ee aan qaramada kale kula jirnaaw ay yihiin kuwo aada u yar. Heshiisyada la yidhahdo bilateralka Soomaaliya dowladaha kula jirtaa oo inay yihiin kuwo aada u yar. Labo, in heshiisyada caalamiga ee dhinacyada badan oo multilateralka la yidhaahdo, sidii heshiiskan maanta idin hor yaalla oo kale, aynan qayb ka ahayn. Sidaa darteed arrimahan waxay hortabyeynayaan ama mudnaan siinayaan ka mid noqoshada heshiiskan iyo saddexdiisa brotocool. Saddexda brotocool waa ama lifaaqa heshiiskan. Kow, waxaa la yidhahdaa brotocoolka ka hortagga, xakamaynta iyo ciqaabidda ka ganacsiga dadka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Brotocoolkan wuxuu xoogga saarayaa sidii dowladuhu isaga kaashan lahaayeen ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga dadka, gaar ahaan kuwa nugul sida haweenka iyo carruurta. Brotocoolka la dagaalanka tahriibinta muhaajiriinta ee dhulka, badda iyo cirka waa brotocoolka labaad. Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa xallinta dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha abaabulan ee ku howlan tahriibinta dhallinyaradeenna. Haddaba brotocoolkan wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa iskaashiga dalalka ee ku saabsan furfuridda iyo maxkamadaynta shabakadaha xididaystay ee ku howlan faldembiyada noocan ah. Brotocoolka saddexaad waa brotocoolka la dagaalanka soo saarista iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka qaybihiisa, walxihiisa iyo rasaasta. Brotocoolkan wuxuu diiradda saarayaa ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka, wuxuuna sahlayaa iskaashiga qaramada ama dowladaha ee arrimahaasi la xidhiidha, si looga hortago in kooxo faldembiyeedyo abaabulan ay gacanta ku dhigaan hubka noocyadiisa kala gedisan, taasoo halis weyn ku ah nabadgelyada iyo ammaanka dalka, gobolka iyo caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, faa'iidada ku biirista heshiiskan iyo brotokooladiisa. Sida aynu wada ognahay, Soomaaliya waa dal ka mida dalalka dhibanaha u ah dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, kaasoo ay ka mid yihiin tahriibinta dadka, ka ganacsiga mukhaadaraadka, hubka sharci darrada ah iyo lacag dhaqidda. Ku biirista heshiiskan iyo brotokooladiisa waxay Soomaaliya u leeyihiin faa'iidooyin soo socda. Kow, yaraynta lacag dhaqidda iyo ka hortagidda argagixisada.
Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxalad dib u habayn dhaqaale oo la xiriirta qorshaha dayn cafinta caalamiga ah, waxa la yidhaahdo post HIPC la yidhaahdo. Ansixinta heshiiskan waxay si toosa u caawinaysaa Soomaaliya inay ku guulaysato qiimaynta ayna buuxiso talooyinka iyo shuruudaha MINFATF, Middle East and North Africa Financial Action Task Force, kooxda maaliyadeed ama gruubka maaliyadeed ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa, taasoo muhiim u ah horumarka dib u habaynta dhaqaalaha iyo hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Labo, faa'iidooyinkan ku jirnaa, Soomaaliya waxay helaysaa iskaashi caalami ah oo ku saabsan xakamaynta hubka si aysan u noqon Soomaaliya sayladda hubka sharci darrada ah ee gobolka, taasoo saameyn taban ku yeelanaysa cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Heshiiskan faa'iidadii saddexaad, ku biiridda heshiiskan iyo brotocolis waxay Soomaaliya siinaysaa fursad ay ku xoojiso iskaashiga caalamiga ah iyo inay hesho caawinaad farsamo, technical, oo la xiriirta la dagaalanka dembiyadaas. Afar, heshiiskan wuxuu Soomaaliya u fududaynaya inay wada shaqayn waxtar leh, wax ku ool ah la yeelato dowladaha kale si ay ula socoto kooxaha ku howlan faldambiyeeyadan abaabulan ee isaga goosha xuduudaha, iyadoo uu maraysa habab kala duwan sida isdhaafsiga macluumaadka, soo celinta dembiilayaasha iyo iskaashiga baadhista faldembiyeedyada. Shan, ku biiridda heshiiskan, mudanayaal marwooyin, waxay Soomaaliya siinaysaa awood sharci oo lagu xakamayn karo kooxaha wax tahriibiya, magafayaasha sida Soomaalidu u taqaano, iyo kuwa ka ganacsada dadka. Lix, difaaca dadka nugul, waa haweenka iyo ula jeedaan carruurta ama hooyooyinka iyo carruurta. Brotokoolada la socda heshiiskan, gaar ahaan brotokoolada ka hortagga tahriibinta dadka, waxay Soomaaliya awood u siinaysaa inay xoojiso ilaalinta dadka nugul, gaar ahaan haweenka iyo carruurta oo ah kuwa ugu badan ee dhibanayaasha u ah kooxaha wax tahriibiya. Ka gaabsi ama waxa la yidhaahdo heshiis walboo caalami ah, mudanayaal marwooyin, dal walba wuxuu leeyahay waxa la yidhahda ka gaabsi ama taxafud ama reservations. Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay ka gaabsato qodob ka mida heshiiska iyo brotokooladiisa, sida dal walba uu leeyahay. Haddaba waxay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurku soo jeedinaysaa inay Soomaaliya ka gaabsato faqradda labaad ee qodobka 35aad ee heshiiska, si lamid ah ka gaabsiga ay sameeyaan dowlado badan oo ku jira heshiiskan. Gunaanad, ansixinta heshiiskan iyo brotokooladiis waxay Soomaaliya fursad weyn u siinaysaa inay hesho iskaashi garsoor oo caalami ah si loola dagaalamo dembiyada abaabulan oo isaga gudba xuduudaha, waxayna awood siinaysaa hay'adaha amniga iyo garsoorka dalka. Waxaa kale oo muhiima in la xuso Soomaaliya inay tahay qaranka keliya ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo aan weli ka mid noqonin heshiiskan, iyadoo 193 qaran oo kale ay mar hore ka mid noqdeen heshiiskan. Mahadsanadiin mudanayaal, heshiiskan hortiina yaalla oo aan maanta idin hor keennay oo aad u leedihiin awooddiisa ansixinta, waxaan idinka codsanaynaa inay heshiiskaas ka baarandegtaan noona ansixisaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.